Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina meel waliba joogtaan iyo goor walba iyo xili walba ay ku tahay, waa saaxiibkiin Mustaf Maxamed Cali, Mustaf Dubiyo Alaba ay naga barateen hadahan oo kale inaan idiin soo baahino qodob siyaasadeedka arrimaha Soomaalidu kan ugu doorka roon, islamarkaasina aan dul istaagno. Balse aan ku xasuusiyo, hadday booqashada kowata, subscribe-ka taabo, like taabo, gambaleelka furo si aa macaamiil joogto waatid, halkaan aan ka wada xiriirno. Aanu ku bilowno qodob siyaasadeedkeenay Soomaaliya kan ugu doorka roonna. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Soomaaliya wiil oo dhalo ayaa sheegay inuusan aabihii u geeriyoonin cudurka COVID-19, islamarkaasina Nairobi xanuunkii loo keenay markii Muqdisho kasoo baxayay aanun qabin COVID-19. Cali Mahdi Maxamed, wiil oo dhalay oo ka warbixinayo sababta iyo weliba waxyaabaha uu geeriyooday aabihii, warbixin arrintaasi la xiriirto ayaa ku daawo doontaan hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado. Kalena magaalada Nairobi, gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran Daahir Maxamuud Geele, musharax madaxweyne, ayaa ka qaybgalay qabanqaabo la rabay in meydkiisa lagu keeno magaalada Muqdisho si aas qaran loogu sameeyo ka qaybgalay. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya oo ka hadashay qabanqaabadii ugu dambeysay loo sameynayo aaska madaxweynihii hore Soomaaliya. Warbixin arrintaasi la xiriirto, xubno ka tirsan dowladda iyo guddiga qaranka ee loo sameeyey aaska qaran inay u sameeyaan loo magacaabay, warbixin arrintaasi la xiriirto ayaan dul istaagi doonaa aaska iyo qabanqaabada sida ay u socoto. Qodobada kalena waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo la kulmay gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Maxay ka wada hadleen? Gudoomiyaha Jubbaland tan iyo markuu soo gaaray Muqdisho kulamada uu waday waxaa qeybkan ah, islamarkaasina oo sidoo kalena kulan la yeeshay safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Muqdisho. Maxay ka wada hadleen safiirka iyo sidoo kalena Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland? Warbixin arrintaasi la xiriirto aan diyaarinay ayaa ku daawo doontaan hadduu Eebaha awoodda noo ogolaado. Sidoo kalena madaxweyneyaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta gaaray hoyga tacsida ay taalo, islamarkaasina madaxweynihii hore Soomaaliya yeeladiisa ee qabanqaabada ay ka wadeen kuna biireen mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ee qabanqaabada aaska qaran la rabo in loo sameeyo maalinta berita Cali Mahdi Maxamed, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasi markay gaareen hadale ay jeediyeen ayaa idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado. Taasi qodobo kale oo xasaasi arrimaha Soomaalida quseeyo ayaa Doobiya Media kala socotaan ugu talagalnay. U diyaar garooba igoo dhammaystiran. Bilaabna Liibaan Cali Mahdi Maxamed oo ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya wiil uu dhalay, islamarkaasina aabihii maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Nairobi isbitaal ku yaalo, ayaa wuxuu ka hadlay xanuunku aabihii uu geeriyooday. Liibaan ayaa sheegay in aabihii maalmihii ugu dambeeyey xanuuno soo wajahan isaga iyo hooyadii, balse magaalada Muqdisho markii ay kasoo baxayeen la sameeyey baaritaano ku aadan xanuunka COVID-19 labadooda. Wuxuuna sheegay in aysan jirkiisa laga helin. Madaxweynihii hore Soomaaliya oo aabihii ahaa Liibaan uu sheegay islamarkaasina markuu soo gaaray 2 maalin kadib oo xanuunkaani soo ritay, islamarkaasina uu xanuun zaa'id ah dareemay, lana dhigay isbitaalka National Nairobi ee ku yaala magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, ka oo maalintii shalay ahayd uu ku geeriyooday.
Xanuunsada Xamar, saas sababtaas ayuu usoo baxay. By the time uu Xamar ka soo baxaya, COVID testiga marka laga qaaday wuxuu ahaa negative, laakiin waxaan filaa inuu jirkiisa ku jiro weli uusan soo bixin. Inta markii la keenay 2 maalmood markuu joogay, xumadihii calaamadihii oo waxaa
Ninka Nairobi iyo Muqdisho waxaa ka socota qabanqaabo aas qaran loogu sameyn lahaa madaxweynihii hore Soomaaliya Daahir Maxamuud Geeli. Gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran sidoo kalena ehele iyo shacab iyo siyaasiyiin kale ayaa Nairobi waxay ka qaybgaleen maanta kulan lagu qabanqaabinaya sidii loogu keeni lahaa magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan maanta ay Muqdisho ku yeesheen xubnaha guddiga heerka qaran ee loo sameeyey aaska madaxweynihii hore Soomaaliya iyo sidai qabanqaabada ay kulankaasi ugu yeelan lahaayeen. Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in maalinta berito Jimcaha Cali Mahdi meydkiisa la keenayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo Cabdi Xaashi, gudoomiyaha Aqalka Sare, ayaa kulan Muqdisho ku yeeshay tan iyo Axmed Madoobe maalintii shalay markuu soo gaaray. Kulamo joogta ayuu yeelanaya lagala hadlay arrimaha doorashooyinka. Cabdi Xaashi ayuu sheegay inuu muhiim ay tahay inuu ka qayb galo shirka wadatashiga arrimaheeda. Dhanka kalena sidoo kale safiirka Mareykanka ayuu la kulmay sidii loo dhamaystiri lahaa iyo heshiis doorasho loo dhan yahay dalka loogu jehey lahaa. Axmed Madoobe ayaa siyaasad ahaan dowladda Soomaaliya asigii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ka yihiin mid kala duwan.
Dambeynna, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay ku biireen xubnaha qabanqaabada ee magaalada Muqdisho ka wada aaska qaran ee loo sameynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya maalintii shalay ee ku geeriyooday magaalada Nairobi. Waxayna maanta gaareen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed hoyga ee qabanqaabada ay ka socoto magaalada Muqdisho, tacsidana taalo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaana halkaasi ay ka sheegeen inay maalinta berriti ah ay kasoo qaybgalayaan aaska loo sameynayo madaxweynaha, ayagoona tacsi kale mar kale u diray ehelada iyo shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta iyo sidoo kalena siyaasiyiin kale iyo ehelada waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga tacsida madaxweynihii hore Soomaaliya uu yeelay, islamarkaasina kaga arrinsanayeen qaabka munaasabadda aaska qarana ee qeyb ugu qaadan lahaayeen, islamarkaasina loogu qaban lahaa madaxweynihii hore Soomaaliya maalintii shalay ahayd gelinkii dambe qoraxliiciyey oo ku geeriyooday magaalada Nairobi, gaar ahaan isbitaal ku yaala halkaasi. Sharafta mudan, ayaan kusoo gabanayna qodob siyaasadeedkii, balse aan ku xasuusiyo in ahaatay mid mar waliba ahaado inuu ka foolajignaado khataraha uu leeyahay cudurka COVID-19. Sameysid fariimaha iyo weliba tillaabooyinka ee dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaadka ay soo gudbinayaan. Allah kana jeeyo ummaddeena Soomaaliya cudurka 19 COVID-19.